Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay qaadeen ciidamada deegaanka ee ka dagaalama tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Raagaceelle. Howlgalka inta uu socday ayaa sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ay gaareen goobo si dhumaaleysi ay kusoo gaaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle. Taliyaha howlgelinta ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalama degmada Raagaceelle ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid inta badan ciidamada ay ka fulinayeen tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle, kaasoo ay ku bartilmaameysanayeen goobo Al-Shabaab si dhumaaleysi ay kusoo gaaraan, inta badanna ay haatan ay burburiyeen ciidamada intay howlgalka ay ku jireen saldhigyo Al-Shabaab ee halkaas ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ay ka fulinayaan tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle, sidoo kalena ay gaari doonaan jiinka webiga ay Al-Shabaabka kasoo gudbaan.
Howlgallo aan cadowgii argagixisada ahaayee deegaanadan iyo dalkan qaybo ka mida soo damaaciyay aan ku baadigoobaynay ayaan ku jirnay. Haraadiga cadowgu meel ay ka carareen iyo meel ay cerabeej aan saareenba laba hayo. Waxaan ku joognaa raadkooda. Howlgalkuna wuxuu ku socdaa si dardar leh oo baaxad leh. Degmada Raagaceelle iyo tuulooyin hoos yimaada ayay howlgalladu hadda ka socdaan. Waxaan joognaa howdkan aa ujeedaan. Habsina ma u ogolaa doonno, geedkii ay galaan waa ka dabageli doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyaa in maalmaha soo socda aan jiinka webiga dhulkan aan ka xuray doonno, aan gey doonno oo meeshii ay awal ka yimideen. Cadowguna waxaa weeye waa argagixiso, dalkan iyo dadkayna ku soo duuleen, baad ayay dadka weydiinayaan. Dadkana waxaan leeyahay ciidamadu deegaanku waa idinla shaqaynayaan iyo kuwa xoogga dalkee, ciidanka hala kaashado ee geedka ay galaan noo soo sheega, aninka aan ka dabagelayno.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka socday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Inta badanna furmaha dagaalka ay ku biirayeen ciidamo hor leh oo kaabayo kuwa hore ugu sugnaa furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.